Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararka caalamka. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Nepal? Farahay ka baxday xaaladda kacdoonkii dhallinyarada ay sameeyeen, madaxdii lagu bahdilay wadooyinka ee webiga lagu riday ee la garaacay kadib, madaxweynihii waa uu baxsaday. Wasiiro waxaa la arkayaa diyaarado lagu daadgureynayo. Dad ka badan 14,000 oo ruux oo ku xirnaa xabsiyada waddankaasi ayaa la sii daayey. Wadahadallaa u socda dhallinyaradii afgembiga sameeyey iyo weliba militariga. Booliiskii intooda badan saraakiishoodii aad baa loo garaacay, waxayna isku dhiibeen dadkii shacabka ahaa ee kacdoonka sameynayey. Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa arrintan ka hadlay oo sheegay waxa uu ka aaminsan yahay waxa ka dhacay Nepal iyo waxa la doonayo in ay sameeyaan dadka reer Nepal. Gudaha waddankaasi marka laga tago, dibadda maxaa ka socda? Maxay dowladdan caan ku ahayd, dowladda hadda lasoo afjaray? Halkee ayay ku dhuumanayaan wasiirada iyo xildhibaanada la baadigoobayo ee musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga iyo eexda iyo ku-takrifalka awooddaba caan ku ahaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhowaada in idin leenahay. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteena aad soo booqatayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Barnaamijkan waxaan si toosa u eegi doonaa wararka warbaahinta caalamka ay qorayaan iyo weliba wararkaasi nuxurkooda oo halkan aan kugula wadaagi doono si aad u ogaato halka xaaladda ay marayso, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin inay la socdaan xaaladan iyo waxa kusoo kordhaba. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso, idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allah beerageys aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Waddankan Nepal oo ka mid ah wadamada yaryar ee Ashiyada fog ku yaala ayaa mar qura Isniintii aynu kasoo gudubnay waxa uu galay xaalad lama filaana, kadib markii la arkay waddankan oo qalalaase ay ka bilowdeen, dhallinyarana ay hormuud u ahaayeen. Qalalaasahan waxaa looga falcelinayay in barihii bulshada laga mamnuucay waddankan, islamarkaana dhallinyaradu arrintaasi ay u adkaysan waayeen. Waddankan waxaa ka jiray dhibaatooyin waaweyn oo xagga dhaqaalaha ah, waxbarashada ah, caafimaadka ah iyo weliba waxyaabaha qof kastoo bini aadana uu u baahan yahay. Musuqa xargaha ayuu goostay, nin walba ninkiisa ha noolaysta ayaa waddankani caan uu ku ahaa, waxaana xilalka dadka lagu siin jiray si aanan mudnayn, iyadoo dad badan oo mudan ay bannaanka joogeen. Waddankan sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee caanka uu ku ah waxaa ka mid ah in madaxda mar kastoo ay hadlaan ay u hanjabi jireen dadka rayidka ah, oo maalmihii ugu dambeeyeyba hanjabaadahaasi ay socdeen. Laakiin wax walbaahi Isniintii aan kasoo gudubnay ayay isbedeleen, kadib markii caasimadda Kathmandu lagu magacaabo mar qura rabshado ay ka bilowdeen. Haddaba weli Nepal qarankeeda oo dhan ayaa qalalaasa wajahaysa, sida warbaahinta dunida ay dabcan qorayaan. Dowladda xubnihii kaara waxay isku dayaan in dalka ay badbaadiyaan oo dalkan bandow la saaro, laakiin Khamiistii bandow lagu dhawaaqay maanta ah wuu shaqayn waayey. Dadkiina bannaankay usoo baxayaan, taayaray gubayaan, baabuurta dowladda la gubayaa, guryihii madaxda la weerarayaa, waxaa la boobayaa hantidii dowladda gaarka ay u lahayd iyo tii dadka danta guudba ka dhexaysay. Hoteeladii ayaa la bililiqaystay, bangiyadii ayaa gudaha loo galay, suuqyadii ayaa gudaha loo galay, madaxtooyadii la galay, gurigii ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha waa la wada galay, saraakiishii booliiska.
Qaarkii ismadax adkeeyeyna waa la garaacay, qaarka kalena cagahoodii ku baxsadeen, kuwa kalena waxay isku dhiibeen laamaha ammaanka ee wadankaasi ee shacabka la socda. Ee dhallinyaradan Gen Z magacooda loo soo gaabiyo ee da'doodu ay la xiriirto 90-aadkii ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2002-dii ee kuwii dhashay ayaa howlgalkan hogaaminaya oo ay isaga dulqaadeen waxay ugu yeereen cadow haystay oo dhaqaalahooda ku tumanayay. Toddobaadkanna wadankaasi waa wadanka ugu hadalhaynta badan dunida inteeda kale. Caasimadda Kathmandu waxaa la sheegay in dad badan ay weli bannaanka taagan yihiin, kuwana ay guryaha dowladda bililiqaysanayaan, kuwana ay xoolaha dadweynaha bililiqaysanayaan. Lacag fara badan ayay soo heleen dadkii galay madaxtooyada, iyadoo ciidamada ammaanka halkaas ay joogaan. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in ciidamada ay isku dayayaan inay badbaadiyaan dadka madaxda ah. Jaqafyo ayaa korka laga saaray si bal loogu maleeyo meeshan inay waxba ku jirin, taas oo muujinaysa xaaladda inay tahay mid adag. Dadkan hadda jaqafyada madaxa laga saarayo ama barmiilada waa dad maalmo ka hor baabuurta dunida ugu qaalisan ku socday, safarada dunida ugu dhaadheer gelayay, lacago ay ku baashaalaan oo waqti badan ay ku qaataan heli karay, laakiin hadda wixii oo dhan waa ay soo dhammaadeen. Haddaba ciidamada ammaanka saraakiishooda militariga waxay dalbanayaan in dadka guryahooda ay joogaan, islamarkaana ay rabaan in ay amniga si qasaba ku soo celiyaan, laakiin in talo ay faraha ka baxday ayaa muuqanaysa. Sida warbaahinta caalamka ay qorayaan, dadka dibadbaxyada sameynaya waxay ku guulaysteen in ay dab qabadsiiyaan xarumo kala duwan, qaybo ka mida madaxtooyada, qayb ka mida baarlamaanka, guriga wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xaaskii ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkii ay degneyd oo iyaduna la weeraray, iyo wasiiro wadooyinka lagu garaacay. Wasiirka maaliyadda ka mid a, wasiirka amniga ka mid a, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, iyo saraakiil kale oo u shaqaynayay dowladda Nepal oo iyaguna xaalad adag galay. Haddaba dadkan dibadbaxyada sameynaya waxay ku guulaysteen 77 degmo oo uu ka kooban yahay waddankan inay ka sii daayaan dad tiradooda lagu qiyaasay 13,000 dad ka badan. Ee dadkan xabsiyada ku jiray qaarkood waxa ay ku eedeysnaayeen dembiye halis ah, waxaana la sheegay in xabsiyada laga sii daayey oo ay ku biireen dadka banaanbaxyada sameynaya. Arbacadii shalay, sida warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi ay qorayaan, xubno matalaya dadka dibadbaxyada sameynaya iyo xubno matalaya saraakiisha ciidamada militariga ee Nepal ayaa waxay ku kulmeen xarunta dhexe ee militariga waddankaasi oo ku taala caasimadda Kathmandu, waxaana ay ka wada hadleen in dowlad kumeel gaara si deg deg ah loo sameeyo, rabshadahana la joojiyo, iyadoo la sheegay in qaar ka mid a dadka dibadbaxyada ka qaybgalaya ay diideen in xukun military waddankaasi gacanta loo geliyo, waxayna sheegeen in xukun rayid ah oo ay la xisaabtami karaan ay u baahan yihiin, iyadoo la sheegay in mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugnaa ay soo dhoweeyeen tallaabada iyo go-aanka dhallinyaradan. Ee dadka halkan joogay waxaa ka mid ah Sushila Karki oo horay u soo noqday madaxa cadaaladda ee waddankaasi, oo ay dhallinyaradu dalbadeen in loogu dhiibo xukunka, militarigana ay markhaati ka noqdaan, laakiin militariga in ay saameyn gaara ku yeeshaan xaaladda waddankaasi inaysan ogolaan karin. Haddaba Nepal oo ku jirta xaalad adag ayaa sidoo kale wararka warbaahinta ay qorayaan oo liveka haddaan u aqrinayno waxay sheegayaan in caasimadda Kathmandu maayarkeeda Balen Shah ninka lagu magacaabo oo 35 sano jir ah, isaguna ahna injineer caan ah, uu dalbaday in nidaamka isbeddelka waddanka ka dhacaya iyo dowladda kumeel gaarka ahba ay hogaanka u noqdaan dhallinyarada. Ayuu soo dhoweeyey, isaga oo ku booriyey dadka dibadbaxyada sameynaya inay isdejiyaan oo ay sugaan xogaha rasmiga ah iyo halka wax ay aadayaan, islamarkaana hantida dowladda aan la burburin, dadka aan la dilin oo dhaawacyana aysan imaanin. Haddaba dadka banaanbaxyada sameynaya oo kumanaan kun ah oo caasimadda ku banaanbaxaya oo gobolada kale ee waddankaasi ku banaanbaxaya waxa ay weydiisanayaan dadka hadda dowladda ka haray ee jooga in aan la dili doonin, laakiin ay ku dhawaaqaan in xukun dhallinyarada ay hogaaminayaan waddankan loo dhiibo, odayaashana ay markhaati ka noqon doonaan. Sidoo kale warbaahintii dowladda gebi ahaanba waxay joojisay tabinta wararka live-ka ahaa ee dhacdooyinka waddankaasi, iyada oo duubaysa muuqaalo koobkooban kadibna sii daynaysa oo baraha bulshada soo dhigaysa. Arrintan oo ka caraysiisa sidoo kale dadka cabiraya fikirkooda ee ku sugan wadooyinka Caasimadda Nepal iyo wadooyinka magaalooyinka kale ee waddankaasi. Haddaba waxaa la sheegay in marba marka ka dambeysa ay ku qamaamayaan dadka bildhino hor leh ama dhismayaal hor leh oo dowladda ay ku shaqayn jirtay, halkaasi oo ay ka qaadanayaan wax alaalay wixii yaalay, iyadoo tani ay muujinayso in ay aada usii kordhayaan falalka boobka ah ee loo geysanayo hantida dowladda. Waxaa la sheegay in dad ka badan 31 qofood ay dhinteen, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi, oo wasaaraddaasba in la boobay la sheegayo xarunteeda, ayaa war ay baahisay ku sheegtay dhimashada in 25 qofood ay marayso, halka dhaawacana 633 qofood ay marayaan. Haddaba muwaadiniinta Nepal ee wadooyinka jooga ee raba inay dimuqraadiyadda difaacaan fariimo kala duwana soo gaaraya. Nimankan dhallinyarada ah waxa ay ka dhabeeyeen inay iska dulqaadeen culays badan oo ay wajahayeen madax musuq maasuqa ehel la ahayd, nin jeclaysi wax ku dooranayay oo xilka ku magacaabayay, lacagahana iyagu oo keliya waqti ku qaadanayay oo ciddo ay wax ka siin jireen haba yaraatee aysan jirin. Islamarkaana waxaa arrintan saameyn xoogan ay ku yeelatay qaar ka mid a laamaha ammaanka. Booliiska waxaa la arkayay la eryanayo oo shacabku ay eryanayaan, gaar ahaan kuwii madaxtooyada ilaalinayay oo qoryaha qaarkood laga qaadanayo. Waxaana la sheegay in booliisku ay markii ugu horeysay iyaguna war ka soo saareen xaaladda maxaabiistii baxsatay, iyadoo la sheegay in ay gaarayaan 14,307 qofood oo ay dadka dibadbaxayaasha ah 77da degmo ee waddankaasi uu ka kooban yahay ay ilbaabada ku jibiyeen xabsiyadii, ayna sidaasi kusii daayeen. Waxaa la sheegay marka in dib loo soo qabtay 1455 maxaabiis ah oo dib loo xiray, islamarkaana xabsiyada lagu soo celiyey. Waxaa la raadinayaa 12,852 maxbuus oo qaarkood dilal hore ay u geysteen oo gaangis halis ay yihiin oo waddankaasi laga yaqaano ayaa ku jira dadka baxsaday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 573 dad xabsi ku jiray oo maxaabuus ahaa ay ka baxsadeen meel ka baxsan caasimadda, xabsi weyn oo ku yaala, iyaguna in si gaar ahaaneed loo baadigoobayo. Marka dadkan oo dhan waxay ku jiraan 14,307 ruux oo xabsiyada wadankaasi ka baxsaday. Tirada dhimashada warar kala duwan ayaa sidoo kale warbaahinta caalamka ay ka qorayaan. 31 dadaa qoraya ama warbaahinta qaar ayaa qoraya, halka warbaahinta qaar ay qorayaan in 28 ilaa iyo 25 ay u dhexayso, sida wasaaradda caafimaadka ee wadankaasiba ay tabisay. Arrintan waxaa sidoo kale ka hadlay dhinacyo kala duwan oo dowladdaasi xilal ka hayay. Dadka hadlaya waxaa ka mid ah Aditya Raj Kaul oo isagu shaaca ka qaaday in uu ku dhawaaqayo in bandow lagu soo rogay caasimadda ee wadanka Nepal, islamarkaana bandowgaasi sababta loo soo rogay ay tahay in ammaanka la soo celiyo. Waxaana uu sheegay in wadooyinka oo dhan ay ciidamada ammaanka xireen, xaalad deg deg ahna la geliyey, baabuurta ciidamada dowladda caawin kara rabshadaha in laga hortago sababi kara in ciidamada loo soo saaray. Islamarkaana wuxuu sheegay in ay sii socon doonaan. Dad badan oo dunida caanka ah ayaa waxay ka hadleen dhacdadan iyo kacdoonka lagu riday dowladda Nepal ee ka socda magaalooyinka caasimadda waddankaasi ay ugu horeyso. Waxaana ka mid ah Antonio Guterres, xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, kaasi oo fariin toosa u diray dadka reer Nepal ee dumiyey dowladooda iyo waxaa xilligan la gudboon. Wuxuu sheegay in si dhow uu ula socdo xaaladda waddanka Nepal, islamarkaana uu si weyn uga xun yahay dadka noloshooda ku waayay rabshadaha waddankaasi ka socda. Wuxuu ku booriyey in si deg deg ah xaaladan loo dabagalo, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo xaaladda uga sii dari kara, isaga oo sheegay in madaxda dhibaatada loo geysanayo la joojiyo, haddii isbeddel waddankaasi laga rabana in nidaam wadahadal ah oo laysku waafaqsan yahay ay gebi ahaanba wanaagsan tahay in la dhiirogeliyo. Waxay ka digtay UN-ka, waxa uu ka digayaa in xaaladda faraha ay kasii baxdo oo rabshaduhu ay sii socdaan, kooxo kale oo aan la garanayna ay ka faa'iidaysan karaan arrintan, iyadoo loogu baaqay in dadka ay dejiyaan xiisadda oo guryahooda ay dib ugu laabtaan.
Dadaallo ayaa socda ayaa la yidhi oo dowladda Nepal ay ku doonayso in ammaanka ay dib ugu soo celiso, iyadoo wadooyinka caasimadda ay xireen ciidamada ammaanka, laakiin dadkii ayaa weli waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah dowladda, waxaana mar kasta laga cabsi qabaa in meelo hor leh ay gaaraan dadkan dibadbaxyada sameynaya, iyaga oo beegsan kara xubnaha dowladda ka tirsan ee musuq maasuqa ku tilmaamnaa oo meelo gaara xilligan ku dhuumanaya. Haddaba marka aynu fiirino guddoomiyaha ama madaxa guud ee ciidanka militariga wadankaasi, taliyaha militariga wadankaasi, Generaal Ashok Raj Sing'Edel, ayaa isaguna waxa uu mar kale la kulmay goordhow, sida wararku ay sheegayaan, xubno ka socda dadka dibadbaxyada hogaaminaya, isaga oo ka dalbaday in xaaladda la qaboojiyo oo dowladdii meesha ay ka baxday dowlad shacabka ay raalli ka yihiinna halkaani laga dhisi doono. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday qaybaha kala duwan ee bulshada in laga shaqeeyo amniga, islamarkaana ciidamada ammaanka aan la beegsan dadka dowladda u shaqaynayay ee xilalka muuqda hayay iyo kuwa xilalka muuqda aan hayninba in la ixtiraamo oo wax dhibaato aan loo geysan, maadaama madaxweynihii iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba qaar baxsaday iyo qaar gacanta shacabka ku jira, qaar geeriyooday iyo qaar silic ku nool ay isugu jiraan. Haddaba xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii kululaanaysa. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi KB Sharma Oli ayaa isaguna waxa uu golihiisa wasiirada shaaca uga qaaday in uu iscasilay kadib markii ay kordheen dhammaan rabshadaha wadankaasi ee dowladda looga soo horjeedo. Hay-adda Human Rights Watch ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa hoos tagta waxa ay sheegtay in aad ay uga naxeen dilalka arxandarada ah ee loo geysanayo dadka dibadbaxyada sameynaya ee fikirkooda dhiibanaya ee wadooyinka Nepal magaalooyinka ku yaala kusoo banaanbaxay, waxaana ay sheegeen inay diiwaan geliyeen dhimasho badan iyo dhaawac tiro badan oo loo geystay dadka dibadbaxyada sameynaya. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ee madaxa bannaan ayaa ah kuwa sida tooska u tabinaya xaaladda wadanka Nepal, iyaga oo si cad u sheegaya wax kasta oo dhacaahi iyo qaabka ay u dhacayaan. Dadkan banaanbaxyada ka qayb qaadanaya intooda badan ma aha dad hubka yaqaana ma aha, waa dad aada u gaajaysan oo bariiska meesha yaala iyo baastada qaadanaya iyo lacag meel ay ku jirta raadinaya, taasi oo lagu qeexayo in dowladda Nepal ay haysatay fursad badan oo dhallinyaradan ay ku badbaadin karta, dalkan ay ku badbaadin karta, laakiin markii ay ka dhaga furaysteen oo hanjabaadaha dhallinyarada loo jeedinayo ay bateen, in xaaladdu ay sidan isku bedeshay oo maanta madaxdii dowladdu ay kala dhuumanayaan, kii la qabtana webi lagu tuurayo oo si xun loo garaacayo. Xaaladda maadaama daqiiqad daqiiqad ay wax isaga bedelayaan, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan rabshadaha iyo banaanbaxyada ka socda wadanka Nepal. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.